بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala في سورة الذاريات uu tilmaamaya aayadda 22aad: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Samaday ahaatay risiqiinu ahaaday iyo wixii laydinku yaboohay ee janno ahaaday uu ahaaday. Walaalayaal, aayaddan waxay cilaajinaysaa qadiyad dhammaanteed ina murugelinaysa oo qalbigeena aad ugu weyn oo ah qadiyat الرزq. Arsaaqdeena waa mid qoran, Rabbi subxaanahu watacaala waa kafaalo qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Qofku isagoo uurka hooyadii ku jira ayaa Rabbi subxaanahu watacaala arsaaqdiisa qoray. Qofkuna ka tegi maayo adduunyada ilaa risqiisa uu dhammaystirto baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ee fattaquu Allaha wa ajmilu alab, Ilaahay ka cabsada oo qaabka wax u raadinaysaan risqa u dalbaysaa qurxiya. U fiirso markaad uurka hooyada ku jirto yaa ku arsaaqayay, markaad caruurta ahayd ee aanad awood iyo xeelad midna lahayn yaa marka waxa weye ku arsaaqayay. Ilaahay ku arsaaqayay ayaa iminkana ku arsaaqaya. Arsaaqda qofkuna waa mid marka waxa weeye aad u qoran weeye, qofka aanu marka wax werwara ka qabaynin. Culimada xikamkooda waxaa ku soo arooray hadalka yidhahdaan: ijtihaaduka fiima qudira lak wa ghaflatuka fiima duriba mink daliilun cala intimaas albasiira. Qofka basiiradiisii iyo fahankii diineed uu lahaa waxaa cadaynaya inay markaa duugowday ku mashquulka uu ku mashquulaya wixii markaa Rabbi subxaanahu watacaala ka kafaalo qaaday risqi ahaa, iyo ka mashquulka uu ka mashquulayo wixii laga dalbay ee markaa waajibaad ahaaday. Waxaa loo baahanya marka qofku wixii laga dalbay inuu ku mashquulo oo ka mashquulo wixii laga kafaalo qaaday Rabbi subxaanahu watacaala uu ka kafaalo qaaday risqiisa ahaaday. Walidaalika waxaan u baahnay, walaalayaal, qofku arsaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu qeybiyey inuu markaas qurux badan ku dalbo, ogaadana inay u qoran tahay. Ilahayna xikmad aad u xeel dheer awgeed ayaa Rabbi subxaana watacala dadka risqa uu kala badiyey, oo dadka waxaa ka mid ah mid hadduu risq badan helo ku kufrinaya, oo labaqow fi lardi baa Rabbi subxaana watacaala tilmaamaya. Dadka qaar baa haddii arsaaq la siiyo ku qooqaya oo baqyi kula imanaya oo xadgudub kula imanaya. Qaarna haddii faqri la siiyo, faqri loo qadaro, faqrigaasay ku kufrinayaan oo ku gaaloobayaan. Ilaahay subxana watacaala xikmad daraaddeed baa Ilahay arsaaqda u kala qaybiyey, sidaasaana loo kala qaybiyey oo adduunyadii markaa dadkii loogu kala siiyo, loogu kala qaybiyey. Waxaana loo baahan yahay qofku inuu ogaado in risqiisu qoran yahay oo marnaba aanu qadaynin. Hada wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.